In ay organise gareeyaan isku tagan, sababtoo ah marna waa wakti ka hor ay ahayd in loo tashado xaaladda waddanku uu ku sugan yahay, xaaladda dhammaanteen ku sugan yahay. Waxaa runtii muujinaya baahida loo qabo halkan inaan saaka isku salsalaameynay dad badan oo sanado aan is arkin, in badanna wada shaqayn jiray, in badanna iska warqabi jiray waqtigii intan waddan ka duwanaa. Marka arrintaas inay waqtiga kusoo beegantay oo fursaddaas timid, walaalihii qaatay go-aankaas, dadaalkaas sameeyey, aad iyo aad ayaan runtii uga mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan runtii si gaar rabaa inaan u xuso in ay kusoo beegantay xilli, sida walaashay Caasha ay halkan ka hadlaysay, xilli annagoo dhan aan xanuunsanayno, oo intaa halkaan fadhida ay aada u og tahay dhibkii maalmood ka dhacay Soomaaliya, oo runtii aan is dhihi karo waa dhib Soomaaliya ku dhacay ee dhib hadda magaalo ku dhacay iyo dad group gaar ku dhacay uusan ahayn. In ay arrintaani timaado iyo wadatashigan iyo kulankan, inaan fursadaan isu helno inaan wada hadalno waqtigan laftigiis, ayaa waxaan u arkaa in kusoo beeganka kusoo beegantay laftigeedu inay wax weyntahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in aan xanuunkaasna haye iyo fursaddan inta isu keenno, sida in badan halkan hortii ka hadashay, inay naga soo baxaan bal uun dhaqaaq ka duwan kuwii horan samayn jirnay. Aniga waxaan rabaa runtii preparation badan ma lama imaan halkan. Xalay waqtan baan imid, maantaanaan ogaaday inaan schedule ku jiro, laakiin haddana waxyaalaha aan maaragtay dhihi kara waxaa kamid ah waa noolahay, Xamar aan ka imid. Dhammaantiin aad ogaataan wey, weli Muqdisho waa la tagaa, waa laga yimaadaa, weli diyaaradu waa noo furan yihiin, weli waa nool nahay. Marka ismaanaan dhiibin weli, inaad ogaataan waaye aaday muhiim u tahay. Labo, waxaan marka rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo maskaxdayda kusoo dhacday. 10 sano ayaan hadda isdhihi karaa ayaan joogay dalka, oo hadda diasporada inkastoo asxaab badan aan feelal badan ku jiroon Canada ka tirsan oo meelo badan ku jiro asxaabteeda, haddana xaqiiqdii aan waxaan soo arkaa 10 sano oo dalka aan deganaa, oo Soomaaliya Muqdisho aan deganaa, inaan ka mid ahay hadda dadka lagu tilmaami karo diasporada. Meeqa lagu noqdaa mogtahay? 5 sano markii la dhaafo Soomaaliyana dib ugu soo noqoto laftigeeda magac kale waana helaa. Marka 10 sano oo deganaana oo Soomaaliya ayaan joogay. Waxaan marka isleeyahay fursad waxaad heshay aad ka faa'iidaysato ood yani si gaaban u fiirin karto doorka civil society-ga, doorka maaragtay bulshada rayidka ah, oo nintaa 10-kaas sano si uun ugu involved ugu ahaa arrimaha civil society. Marka waxaan rabaa marka hadalkeyga ma raba inuu hadal dheer noqdo runtii, sifir inaan daba raaco oo aadaan ii dhibaysaa, sababtoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii uu isagu noqdo waqtiyabu joogay, anigana waqti kasii yar baan joogay. Marka mar walba dhibaatadaasi waana saameynaysaa. Marka waqtigii o dhan buu nagu yareeyay sifir sida hadda maaragtay. Marka howlahaas marka ma yaana lasoo daba raacin xoogaa. Isaga waa retire, laakiin anigu weli retirement ma aqbalin. Marka inaa ogaataan wey. Waxaan rabaa marka si kooban inaan runtii u yidhaahdo civil society-ga. Aniga hadda intaan aad u xasuusto, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan aan idhaahdo, guud ahaan Muqdishona gaar ahaan aan idhaahde, waxaa jirtay xilliyadii sagaashameeyadii, 2000 wixii lagu gaaray, waxaa jirtay dadaallo fara badan oo civil society-gu ay sameeyeen, yani bulshada rayidku. Markaan runtii halkaa ka fiirinayo, ma rabo inaan ka reebo ganacsatada, ma rabo inaan ka reebo sida loo kala reebo xataa ma rabo. Yani ganacsatada, hay-adihii noo samaysmay waxaa kamid ahaa, sida halkaan ba hadda aad ku wada ogtiin, CRD aa kamid ahayd wixii noo samaysmay oo maanta yani dadaaladaas kamid ahaa civil society-ga. Waxaa kamid ahaa hay-adihii saxaafaddu, hadda in badan oo kaamerooyin arkaysaan dalka kasoo bilowdeen, banaanka ma bilaabin, gudahay kasoo bilowdeen. Waxaa aada uga mid ahaa jaamacadaha iyo yani shalay yani inuu arday Soomaaliyeed oo medicine kasoo baxdo in lagu qarxiyo Xamar, waxaa sal u ahaa jaamacadihii iyo machadyadii waxbarashada oo runtii ka bilowday initiative Soomaaliyeed oo genuine oo dhul kasoo bilowday, oo in badan oo dadkii bilaabay halkaan fadhiyaan maanta. Dadaaladaas waxaa kamid ahaa isbitaaladii, waxaa kamid ahaa yani diaspora. Mar baan Muqdisho waxaan ka tirinay 42 warshadood oo privately loo leeyahay oo kulligood wada shaqeynaya. I think remember, wax xasuustaa riboorada noocaas way jiraan. Waqti waxaa jirta Muqdisho la dhihi jiray the two Muqdisho report oo jiri jiray, laba dhinaca Muqdisho, midna meel colaadeed, midna meel horumar runtii uu jiro oo tartan ay ka dhexeeya. Waxaasoo marka dadaala oo runtii ay in badanoo halkaan saaka fadhidaa ay sameynaysay.
Waxaan u malaynayaa maantay waxa ka nool way yaryihiin markaad yani dib u fiiriso. Intiina malaha hadalkaas markaan idhahdo halkaas waa weyn yahay. Sababtu waa maxay? Jaamacadihii aan dhisnay waad arkaysaan waxa ka dhacayo, oo maanta hadda ardayga Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool sida uu jaamacada inta uga dhigto u aamini karo inuu ku graduate garayn karo, xaaladaas colaadeed waa way adag tahay. Saxaafaddii aan aadka uga shaqeynay inay timaado maanta, iyadii inay tuul xataa u noqoto ayay maraysaa in dhibaatada lagu abuuro. Runtii markaan ka hadlo oo aan si saraaxa arrimahan uga hadalno, isbitaaladii iyo warshadihii iyo wixii yani ganacsatada Soomaaliyeed ama aqoonyahanka Soomaaliyeed ama diaspora dad badan oo kasoo noqday ay sameeyeen, dhammaan waxay runtii marayaan ama xilli gabaabsiya oo ay sii baaba'ayaan, amaba in actually loo isticmaalo wixii loogu talagalay mahana wax kale ayay marayaan. Intii ka shaqayn jirtay hawshaas ku jirtay oo in badan oo kamidihii ay riski u qaateen marka horeba inay Soomaaliya tagaan oo ka shaqeeyaan howlahaas, in badan oo kamida dalka waa kasoo tageen, in badan oo kamida bannaankay qaxooti ku yihiin, in badan oo kamida dib ayay ugu noqdeen diasporadii ay ka yimaadeen iyo howlihii ay iska soo xireen bay dib hadda ugu soo laabteen. Arrimahaas marka su-aal baa markay isweydiinaysa: maxaa dhacay marka? Xaggee problem ka taagan yahay? See ku dhici kartaa inaan intaasoo horumar samayno, intaasoo dadaal samayno? Intiina xasuusata dareenka hadda maanta aan ka hadlayno oo dhakhaatiirteennii iyo saaxiibadeen iyo ardaydeena lagu laayay. Maalin waxaan xasuustaa laba arday lagu dilay Muqdisho oo Malaysia runtii jidka joogtay ay xabado ku dhufatay. Barnaamijkii, yani kulankii ay civil society inta iskaga timid iyadoon hal qoro ridin ay ku challenge garaysay barnaamijkaas, weli wuu maskaxdan dadka uu ka muuqdaa. Dadkii wax ka qaban qaabiyey, Allah naxariista, Axmed Cabdullaahi baa kamid ahaa oo hadda maaragtay maalin dhawood ku jiray dadkii ku geeriyooday. Waa fadhiyaan in badan oo kale oo shaqadaas wax ka qabatay. Ujeeddada waxaan ka leeyahay waxa weye, dadku marbaa waxaa soo abuurantay inaan idhaahno, war malaha civil society-gu sida hadda aan ku wadno dowladdu uma baahnin. Ani waan qabaa inaan heerkaas gaarnon, aaminay annaga laftigeenu in waxaanay socon karaan oo gaari karaan meel ay iskood u socdaan institution la-aan. Waxaan laakiin runtii rabaa inaan qiro, anigu saakay agtiina ka qiro, waxaas waxa baabaashay hal wax kaliya inay tahay, waa dowlad la-aana baabaysa. Haddii dowlad jiri lahayd protect garaysa, markaan waxaas dhisaynay oon dagaaladaas wadnay oon hantidaas gelinaynay oo aan ka shaqaynaynay, waxaanan hal su-aalaana isweydiin, waxay yaa waxaan ilaalinaya, yaa noo ilaalinaya waxaan markaan dhisno oon ka shaqayno oo aan hormarino oo aan develop garayno? Security-ga naga dhexaysa yaa wa? Anigaa waardiyaan lahaa, laakiin waardiyahu muxuu tari karay? Waxaa ma tari karin. Macnihii dowladihii xataa markaas jira, macnihi maaha inaanaan effortska dowladaha isku dayaynin inaysan jirin. Asxaab badan oo halkaan fadhida ayaa ku jirtay dadkii markaas runtii ka shaqeynaya in dowladnimadii la helo oo dib loo soo celiyo. 2000 iyo shirkii Carta waqti civil society doorka ay kule Caashiya way fadhiyaan halkan, Cusmaan Jaamac iyo dad badan oo madax ka ah ayaa halkan jooga, barnaamijka qabanqaabada barnaamijkaas. Laakiin waxaad u malaysaa markii dadaalkeenu yacni nuxurkiisu wuxuu ahaa waan jiri karnaa annagu, si parallel ayaan u jiri karnaa oo horumarkan aan u sustain garayn karnaa. Dowladda haddii rabta iska jirto, laakiin mid yaroo iska daciif oo xoogaa odayaasha asxaabta aad tihiin maarata aad ku sheekaysataan. Laakiin xaqiiqdii isma dhihin waxaan aad dhisaysaan ma shaqaynayaan, isma aanaan dhihin. I hope maanta inaan isweydiin karno su-aashaas oon si dhaba isu warsan karno oo dhihi karno xaggeen ka khaladnay, khaladkaas xaggee nooga dhacay. Aniga waan qabaa markaan dib u xisaabtino, haddaan malaha energygeena iyo effortigeena iyo dadaalkeena iyo kolley waxbuun baan la nimid oo intaas in la sameeyo waxuun baa keenay, haddaan waxaas gelin lahayn marka inaan dib usoo celino malaha dowladnimadii Soomaaliyeed, kadibna aan marka ku hoos dhisno horumarka badan oo ka sheekaynaynay oo runtii effortiga galay, waxaa laga yaabi lahaa in sidan hadda xaaladdu ay noqotay. Moogta hal experience waa la arkay, ta kale laakiin lama tijaabin. Marka maybe middaas waan qabaa aniga in su-aashaas ay noqoto midaan isweydiino maanta markaan halkaan fadhino oon idhaahno exactly ma jiri kartaa. Xataa markaan hadda fiirino, xaggaan u fakarna? Marka waxaan u fakarnay meelihii institutionada yar laga sameeyey sida Somaliland, Puntland, iyagii aan u fakarnay.
Maxaan ugu fakarnay? Waxaa iyaga ku hormaray institutionka ku hormaray. Macnihii institutionku yuusan democratic ahayn, yuusan dheeraanin, yuusan xoog badnaanin, laakiin institutiona abuurmay, meelaha ka abuurmay. Institutionadaas waxay keentay ganacsigii markuu Xamar aan dhibaata uga dhacday inaan u rarno goboladaas, inaan u rarno. Waxaa keentay markaan carruurtii la qaxnay inaan iyaga yani ku qaxno Hargeysa iyo Garowe aan ku qaxno. Waxaa keenaya sababta institution macnihi halkaas macni example waxay u tahay baan isleeyahay arrintaasi baahida loo qabo Soomaaliya in ay dib u hesho state shaqeeyo iyo institutionno damaanad qaada. Maaha Axmed Cabdisalaam wuxuu leeyahay, maaha Sifir wuxuu leeyahay, maaha Cusmaan Jaamac. Waa inuu damaanad qaadaa dhammaanteen collectively wixii aan ku wada shaqaysan lahayn. Waa in la helaa institutionkaas. Marka waxaan isleeyahay haddii halkaani ay wax ka soo baxayaan oo doodeenna aan ka soo saarayno, jawaabteennu ha noqoto khaladkii aan gallay maybe inaan wax ka saxno oon tallaabo ka qaadno oo aan iswarsanno oon su-aalaha si dhaba isu weydiino. Dhammaan shirarkii dib u heshiisiinta oon wada gallay, aniga mid aanan involved one way or another aanan ku ahayn lama arko had dadka halkaan fadhiya, laakiin mid walba marka ugu dambaysu meel soo gaaro waxbaa ka maqnaa. Waxaa ka maqnaa agenda civil society la yidhaha kuma jira. Waxay isu bedelaysay mar meel uu soo gaarayay shirku power sharing wax macnihii dadkii civil society. Aniga waa aragnimo runtii aan rabin halkan ka sheegaa jirto oo ah civil society-gu siday noogu ahaayeen actor. Annaga hadda dib u heshiisiintii ugu dambeeyey Jabuuti aan ku jiray, actor support isku keen riixa, isku keen qasbasay oo ahaayeen. Annagii oo dhana waxaan isu wada bedelnay power sharing. Kursigayga xaggeeba ku jira? Waa aw kursigayga aniga? Ya waxaan luminay ajendihii ahaa maxaa anaga waa nala pressure garayn karay. Aniga markaan kursiga dhinaca kale ka fadhiyo oon siyaasadda fadhiyay, waxaan aad u rumaysanahay markaan hadda fiiriyo haddii uu jiri lahaa cod midaysan oo civil society-ga oo nagu qasba waxa aanu loo baahan yahay, one, two, three, four, waxaa dhici kari lahayd dadkeenna meesha fadhiyay dhammaanteen runtii markaad qiimaysaan inteenna badan waxaa ka nimi civil society oo shirka fadhida labadeeni committee oo ee shirka waday. Aniga ma u malaynayo wax yar wax banaanka nooga yimid, badankeenu civil society aan ahayn. Marka waa nala qasbi karaan ka wada, yani haddii idea iyo agenda uu jiro civil society-ga hadduu jiro, waxaa nala dhihi karay kuraasta adigu qaata, laakiin ajendahan fuliya, sidan u fuliya. Arrintaas marka waxaan u arkaa inay tahay missed opportunities oo yani waxyaalahan soo dhaafay oo ay tahay inaan inta dib u xasuusano. Hadda hadday fursad jirto laftigeeda aan ka wada hadalno oon idhaahno maxaa nala gudboon oon hadda laftigeeda hore ugu soconayno. Arrintaas waa mid runtii aan rabo inaan yani personally aan experiencegayga ma qabo. Warkaan ka hadlaya theory maaha, waxaan inta analysis badan kusoo sameeyay aan leeyahay waa sax, waa qalad, laakiin waa personal, shaksiyan ayaan u dareensanahay inay khaladaad meelahay ka timid ay kamid tahay arrintaas. Arrinta labaad aan rabo inaan runtii ku daro, qodob labaad aan rabo inaan themekan ku daro waxa weeye civil society-gii sidaa u socoto vibrantiga ahayd oo xoogga badnayd oo runtii yacni gaartay in caalamku sidii dowladihii ula dhaqmo, maxaa collapse garay? Maanta civil society ma ka jirtaa Muqdisho? Ma ka jirtaa Soomaaliya? Wadnaha civil society runtii Muqdisho ahaa, isku xirka Soomaaliya. Hargeysa shirar aan tegi jirnay, waad ogtiin, Garowe shirar baan tegi jirnay, meel walba shirar baan tegi jirnay, laakiin wadnuhu wuxuu ahaa, baseku wuxuu ahaa Muqdisho. Basekii ayaana laga gala runtii. Marar badan waxaan is irahdaa su-aashaas mid nagu soo noqonaysa wey laftigeeda markaan isxisaabino, sababtoo ah aniga iyo dad badan halkaan fadhiyo asxaaba, markii hadda hawshaan hadda socoto, dagaalada dadka ku dhidhimanayo oo dhibaatada ku dhacaysa markay bilaabmaysay, dagaalka dadka wax ka galaan, waxaan rabaa inaan qarano mogtaa dembigeena laftigeena. In badanoo halkaan joogtaahay annaga warlordskii, dhibaatadii warlordska markaan fiirinay, waxaan go'aansanay inaysan xal ahayn. Waana idiin sheego, waxaan ahayn markaa dad aada isugu kalsoon oo yacni dhinac walbo laga fiirsho, waxbarashadii, iskooladii, aqoontii, diyaaradihii, businesskii, runtiina isku xiran ilaa xad, inkastoon kala yani pursue garaynaynin interestkeena. Marka waxaana hor yimid oon aragnay problem, waxaan u aragnay raggan odayaasha ah oo maaragtay nin walba dhowrka technical is hordhigtay, sidee baan iska yeelana question waana hortimid. Waxaan aada u xasuustaa maalmo badan inaan shirar ugu qabanay hoteelada magaalada ka Muqdisho oon lahayn bal adigu horta isu taga fura waay. Arrintaas markay dhici weyday, influence externalna ha ku darsoomaani, Waxaa dhacday in in badanoo halkaan fadhida runtii, ama diasporada ha ku jirto ama gudaha ha ku jiraan, inaan wada qaadanay mashruuc ah in lala dagaalamo warlordski. Arrintaas waxay ahayd arrin aan la isku khilaafin runtii. Markaan saas u leeyahay, majority-ga dadka halkaan fadhiya oo caawa represent garaynaya Somali civil society, arrinta warlordska in meesha laga baxsho heshiis baa lagu ahaa. Hal arrin baa laka khaladnay: maxaan ku bedelaynaa? Isma weydiin. Markaan meesha ka actors jira weeye oo dhab ah oo xaqiiqahoo dhulka jooga. Haddii meesha ka baxaan, maxaan ku bedelaynaa? Mase waxaan aaminsanayn in kuwa ka fiican un imaan doonaan, just because kuwaanaan saaray expectationkeenu wuxuu ahaa kolley kuwaanaa dadka ugu xuni, wuxuun ka fiican baa imaan doona. Xaqiiqdii way noqon weyda. Haddii Shabaab problem laga sheegayo, anugu Shabaab iyagoo sideed wiil oo 10 wiil anugu aqaani oo guryaha joogo oo habeenkii la qaqabay. Arrintaa miyaan been iskaga sheegayna? Ani aad baan u ogahay in badan halkaan inay taqaanay. Ma ahayn phenomena jirta maahayn, waxay ahayd uun nimankan warlordada meesha ka baxaan. Maxamuud waa xustaa, aad baan yani ma rabo personal stories inaan ka sheekeeya aanu maalintii meesha ku haynay, laakiin waxay ahayd war problemkan hala bedelo, ha lagu bedelo mid kale, ha lagu yani in fact ha lagu bedelo ma aanaan dhihin, hala bedelaan dhih, ha lagu bedelo ma aanaan gaarin. Laakiin nimanka dhalinyarada ah oo hadda dalka aan ka sheeganayno, waxa ajindada iyagaa ka jira, wax barnaamij lahaa oo culayskaas ka faa'iiday iyagaa ka jira. Marka horta dad yar wax waa go'aansan karaan, waxna waa qaban karaan, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba. Arrintaas marka waxay keentay in aan galno dagaal aanan meeshu ku dhammaanayo aanan aqoon. Allah naxariistay Ibraahim Cadow iyo Axmed Waayeel waxay ka mid ahaayeen subaxdii ugu horreysay civil society-ga Xamar Muqdisho ay dhamaatay shir kulankii koowaad. In badanoo halkaan fadhido oo runtii aan hadda wejiyadooda aada ugu jeedo, shirkaas waa wada fadhina. Shirkaas waa shirkii international community aan ku casuunay Muqdisho oo niri waa iska rogna warlordadii haddaan maaragtay halle wixii aanu u dagaalamayna, laakiin wixii ma define garan, ma aanan aqoon waxay ahaayeen, runtii ma aanan aqoon. In badanoo diasporada ka mid a safaray soo qaatay waa noo yimaadeen si ay noogu hambaliyeeyaan waxa fiican oo sameynay, laakiin wixii tangible ma ahayn, ma aanan aqoon. Waxaa dhacday wixii inay hadda na cunaan, soo maha? Waxaas aanan aqoon waxay maanta keentay each one of us hadda halkaan fadhidoo naga mid ah inaan khatar ugu jirno productiga annagoo aan keennay suuqa keennay. Marka arrintaas labaadna waxaan leeyahay, hadda laftigeeda markaan iswarsanayno, yes, problem baan aragnaa, laakiin aan iswarsano xaggee la aadaynaa problemka, xaggee la aadaynaa, maxaa ka dambayn doona? Ambana ani waan hubaa haddaan su-aashaas maalintii aada isu weydiin lahayn, uma ogolaaneen qolyihii markaas maxaakimta ahaa inay la wareegaan, uma ogolaaneen, sababtoo ah capacity ay kula wareegaan ama war lagu adkaadaan ma lahayn. Waan ogeyn anaga ma aysan lahayn. Haddaysan supportigeena ama diasporada ha ka timaado ama gudaha ka timaado ama dadkeena ha aad, haddaana anagu wada kulligeed si selfless ah aanan u support garayn oo aysan jidadka magaalada carruurta u xirin, guushu ma timaadeen. Marka aniga hadda malihi maxay u dhacday, waxaan leeyahay hadda aan ka fikirno maantaan meel kala joognaa. Markaad xaaladda Soomaaliya qiimayso oo aad hadda graph ka samayso, maalinba maalin bay kasii xumaanaysa, improvement kuma jiran, yani ma horumarin arrimaha Soomaaliya. Mar walba waxaan dhihi jiray saying waxaan qabay la yidhaahdo meeshaan hadda ay joogta kama xumaan karto wax la yidhahdo. Ani waxaan aaminsanaya inay kaba sii xumaan karto hadda. Ma aqaano sida uga sii xumaan karto, ma aqaano sida ay noqon doonto, laakiin hadda ma rumaysto wuxuu halka ay joogaan kama sii xumaan karaan, maybe waa kasii xumaan karaan. Marka arrintaas labaadna aan iswarsanno hadda markaan ka hadlayno, aan isweydiino su-aal ah oo muhiima: xaggee la aadaynaa? Ani waan qabaa in institutions la aado marka oon marka la aaminin Axmed Cabdisalaan iyo hebelaa fiican iyo hebelaa sheekha iyo hebelaa maaragtay jaamacad ka soo baxay inaan iska dhaafno ee aan markaan taagno, aan markaa aamino institutionna aan dhisano, aan annaga horta annagu aan isu aamino institution kaliya aan isku aamini karnaa. Saaxiibtinimo waa noo shaqayn weyday, culummadu waa noo shaqayn weyday, qabiilku waa noo shaqayn waaye, civil society-ga laftigeeda noo shaqayn waaye. Marka maxaa noo shaqayn kara? Waxaa noo shaqayn kara waxa hadda Kenya aan ku joogno kusoo doonanaa noo shaqayn kara. Ani marka arrintaas waxaan arkaa inay arrinta labaad oo aadka muhiimka ay tahay aan dib ugu noqono inaan institutionno sidii aan u adkeyn lahayn oo dhisi lahayn Aan ka fikirno hal arrin qofkii walwal ka qabo waqti ay isaga lumin. Halkan hadda waxaa fadhido oo asxaabteeda shan ilaa afar qof oo wasiiro soo maray, haddana banaanka jooga, waa nool yihiin, wax dhibaataa male. Kuwa joogaana way tegayaan, kuwa kalaa noo imaanaya way tegayaan, kuwa kalaa noo imaanaya way tegayaan, laakiin institutionka inaan dhisnaan laga rabaa. Ani arrintaas waxaan rabaa waay aragnimadaasna inaan qaato. Finalka waan dhamaystan, waan soo gaabeynayaa. Arrinta ugu dambayso raba inaan iraahdo waxa weeye, waa hubaa dad badan inay peace processkii aan lugta ku lahaa ama aan ka mid ahaa dadka miiska, yani runtii actors meesha fadhiya, in dad badan ay eedeynayaan waa ogahay, oo leeya waxaan wixii lama xallin. Maybe aadda wax waa ka qaadi karnaa, waa sax waaye, laakiin haddana waxaan rabaa maantay after peace processkaas ka bacd, walaalkay Sifir hadda wuxuu ka dhawaajiyey qolaa waxay rabtaa inay Islaam sharci ku I think haddii qola rabta inay Islaam lagu maamusho, qolada hadda joogto waaye oo dowladda ah, ma aha qolada Allah u naxariistay Ibraahim Xasan Cadow diin laawe ku tilmaamtay ma aha. Runta markaan ka hadlayno waxa weeye waa qolada hadda yani sharci hadduu jiro waaba qaateenba, oo hadda inta baarlamaankooda u boodeen madaxweynaheedii ayuu yiri shareecadii isku dhaqayna. Ani marka waxay ila tahay questionska dhabtaan isweydiinayna waxa weeye peace process kasta step waay. Kii annagu aan Carto joognay, Nairobi ee Jabuuti aan ilaa wuxuu qaybtu qaatay waxay ahayd waqti waxaa jirtay annaga Soomaali haddaan nahay, ragga dadka arkay gabdhaha halkaan fadhiyo diasporada iyo Xamar iyo meel walba ka keli gobollada dalka, way ku adkeyd in wax Shabaab la yihahdo uu run yahay inuu jiro. Ana waxaan qabaa productiga laga helay shirkaas wuxuu ahaa in intii nabad rabtana nabadda qaadatay, intii kale oo aan rabinna ay banaanka uga baxday, oo weliba self exclusion ay samayseen. Haddii qof question ka qabo, please ha weydiiyo. Waxaan u offer garaynay without condition qof kastoo Soomaalida miiska yimaado. In fact, aniga I went further, waxaan aada u xasuustaan Asmara qoladii ku haray inta gaar ula hadla aan ku iraado, haddaad xataa diidantiin groupkeeda ka soo tegey, xataa miis kursi kalaan soo dhigaynaa, imaada, yani kursi kalaan idin soo dhigaynaa, imaada, laakiin once and for all aan halkan ku dhamayn. I think waxaa naga hadlaa marka peace processka maahan, waa qaybtii ku xigto ah institutional building, macnihi inaan hay'adihii dowliga ahaa oo ammaankana siinayay oo shaqo qabanaya ayaanaan ku guulaysan inaan dhisno. Marka still 10-ka sanoon hadda review gareeyay problemkeeda waxaan kusoo koobayaa: haddaan civil society nahay, haddaan dowlad nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, haddaan yani diasporada ka nimid, hal wax baan unique ku nahay annaga Soomaaliya haddaan nahay, waa the absence of institutions, dowlad la'aan, waa hay'ada la'aan, waxna kala ilaaliyo oo nidaama ayaanaan haysan. Marka waxay ka mid qof walbo nafta wax la yidhahdo, qof walbo naftaana ilaa xadkay shaqayn karto tii ugu fiicnid waa soo aragnay. Maraan amri karay ciidan aniga ii joogo oon dhigi karay ordo xaafadaan oo dhan maaragtay xir maa soo baxaya, madaxdii baa soo baxaysa, weel soo maray. Hadda waxaan maraynaa gurigaagaadan aamini karin wax kula joogo ya. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo, challenge-gu wuuna hor yaallaa. Dhimashadii maalin dhaweed, Allah u naxariistay asxaabteeni iyo ardadii intaa lasoo tabaray, I think waxay sidii walaasha Caasha u sheegtay waa opportunity waay. Dhib baa nagu dhacay, laakiin dhibkii ma celin karno, laakiin opportunity baa noo taala. Opportunitygiina waxaa kaloo noo fududeeyey CRD in maanta mobilizationka aan isugu nimaadno oo aan at least helno fursad aan ku nidhaahno maxaan qabanaa. Ani waxaan qabaa laba question aan isweydiino: inteenan yaa u diyaara qofka horta ila intee baan anagu diyaar unahay qof ahaan, mase waxaan rabnaa qof kale shaqada noo soo qabto? Aniga aad baan uga soo horjeeda dadka beesha caalamka ka sheega. Beesha caalamku shaqadooday haystaan, shaqadooday haystaan, saaxiibadan waay, waa isjecelnahay. Beesha caalamku wixii loogu talagalay beesha caalamka haystaan, laakiin annaga haddiina la waayo beesha caalamku noo bedeli mayso ya. I think trustship haddaan noqono ma og oo nalaga wareego annaga dhan. Marka walaalayaal, waxa waye aqoontii dalka waa kana. Dalku wuxuu la'yahay waa hal wax. Dalku aqoon uu la'yahay. Dalku wuxuu la'yahay qof system dhisa, qof ay xafiis fadhiista. Dalku wasiir ma laha ya, wasiir ma laha. Wuxuu la'yahay agaasime, wuxuu la'yahay maareeye, wuxuu la'yahay yani the real key technocrats uu la'yahay dalku. Institution buildingkaa naga maqan. Hay'adihii xataa civil society oo meesha lagu hayay dalka oo kala soo cararay. Marka let's go back.